Kenya. Waxaan wakiil u ahay daawada, shirkadda ugu weyn daawada. Saddex dal baan wakiil u ahay: Soomaaliya, Ethiopia iyo Jabuuti. Marka walaalayaalow, aad baa u mahadsan tihiin cid walba oo munaasabadan ka soo qayb gashay. Waxaan mahad ballaaran u celinayaa cid alaale ciddii soo agaasintay shirweynahan sharafta badan oo aadka u quruxda badan. Runtii munaasabadan waa munaasabad aad u ballaaran oo aad u fiican, maasha Allah. Waxaa kaloo mahad ballaaran u celinayaa dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya, oo mar labaad xilkii wasiir ku-xigeenka maaliyadda, Ministry of Finance, ku soo celisay mudane Professor Cabdullaahi Sheekh Cali Qaloocow. Professorkana hambalyo ayaan leeyahay. Waa karti iyo mataqaanaa dadaal iyo khibrad uu lahaa xilka ay ugu soo laabtay. Asagana waxaan u rajaynaynaa inuu mataqaanaa wasiir full ah noqdo mustaqbalka, insha Allah. Marka waxaa kaloo mahad ballaaran u celinayaa runtii dumarkeenna iyo gabdhaheenna oo mar walba lafdhabar u ah midnimada iyo wada shaqaynta bulshada, maasha Allah. Marka walaalayaal, waxaa la yidhi horeba si loo yidhi, duco uma baahno wadajirka, tafaraaruqna habaar uma baahno. Taas micnaheedu waxay tahay ummadda hadday mar wadajir ay leedahay, midnimo leedahay, duco ka maqa ma laha. Hadday tafaraaruq iyo mataqaana kala tag ay samaysana, habaar lagu habaar leh malaha. Marka waxaan rajaynayaa inaan mar walba midnimo samayno, bog cusub, baal cusub, history cusub inaan samayno, insha Allah. Wixii hore ka soo tagno, midnimo aan muujino, kana muuqano siyaasadda dalka Soomaaliya. Waxaa lagu horumaray hadda markaad fiirisaan dadweynaha waxaa la yidhaahdaa political economy. Waxaa la yidhahdaa siyaasadda mar walba waxay saameyn weyn ku leedahay dhaqaalaha, dhaqaalahana waxay saameyn weyn ku leedahay siyaasadda. Waa laba wada shaqeeya mar walba. Marka maslaxadda siyaasadda hadan ka muuqanin, dhaqaale ahaan waa ka liidataa. Marka waxaan rajaynaynaa inaan xagga ka wada shaqayn doono, insha Allah. Ana warkay soo kooba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.